Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale Maaliki. Waxaan barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba hal jeer kusoo qaadanaa mowduuc ka mid ah mawaadiicda caafimaadka oo aan u aragno in bulshada Soomaalida ay markaasi tahay in laga wacyigeliyo, isla markaana ay ku baraarugaan mowduuca. Toddobaadkan waxaan barnaamijka caafimaadka daawadayaal kusoo qaadanaynaa infectionka dumarka ku dhaca. Inkasta uu noocyo badan yahay, haddana waxa aan ka heli doonaa fikir guud waxyaabaha keena cudurrada infectionka dumarka, siyaabaha lagu garto calaamad ahaan, siyaabaha markaasi haweenku ay isaga daweyn karaan iyo talooyin dheeraada oo markaasi mowduucan ku saabsan. Waxaa la sheegaa infectionka dumarka in caalamka oo dhan dabcan haweenka jooga uu ku dhaco, hase yeeshee dalkeena Soomaaliya shantii haweena saddex ka mid ah ayaa la sheegayaa in caabuqa xubnaha hoose ay qaadaan, isla markaana ay u tagaan xarumaha caafimaadka daryeelka hooyada si loogala tacaalo. Maalin ka gaartay waxaa nala joogtaa Dhakhtar Shukri Xasan Axmed oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, isla markaana ka howlgasha xarunta caafimaadka Badbaado Medical Center ee magaalada Muqdisho. Waxay naga siin doontaa sharaxaad mawduuca. Doctoresa Shukri, soo dhawow.
Mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Maaliki.
Okay.
Haddii aan fikrad amase aan ka hadalno maanta mawduucan ah infectionka haweenku dhaco, infection haweenku dhaco markaan ka hadlo wax aad u tiro badan, wax aan kusoo koobi karno meeshan ma aha, laakiin waxaan kasoo qaadanaa qeybaha ugu muhiimsan oo hadda dalkeena Soomaaliya ku badan.
Dabcan.
Haddaan ka hadalno noocyada ugu badan oo hadda ku dhaca, waxaa kamid ah qayb la pelvic inflammatory disease amase infectionka caabuqa ku dhaca miskaha, maxaa ku dhaca, xubnaha taranka ee miskaha ku jira, oo uu kamid yahay minka, uu kamid yahay, maxaa ku dhaca, tubooyinka minka iyo ugxansidayaasha, kuwaas oo badanaa ah kuwa ugu badan oo dumarka hadda Soomaaliya jiro ku dhaca ama kugu imaanayaan. Sababta ugu badan yihiin waxaa waaye gabdhaha marka hore oo ay, maxaan ku dhahaa, gabar yihiin infection kuma badno. Wuxuu ku badan yahay 85% maamooyinka marka la guursado ama child bearing age xilliga ay ku jiraan oo haweenka la guursado. 15-ta ka mid ah gabdhaha wuu ku dhici karaa, laakiin 85% wuxuu ku badan yahay dumarka la qabo. Sababta uu dhacayna waxaa la dhahaa wuxuu sameeyaa wax la dhahaa ascending ama kor inuu u socdo. Haweeneydu ku dhacaa, markuu ku dhaco infection xubnaha taranka, waxaa ugu badan minka afkiisu ka bilaabanaa, wuu sii soconaa, minkuu gaaraya, wuu sii soconaa, tubooyinka wuu sii soconaa ilaa uu ka gaaro, maxaan ku dhahaa, isheeg, ugxansidayaasha. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu xubnaha sida caloosha uu sii gaaro, sababtoo ah waxa caloosha dhan ku heeraansan waxaa ka mid ah xuub iyo peritoneum. Peritoneumka infection hadduu gaarana wuxuu gaaraya, isheeg, xubnaha jirka oo dhan, gaar ahaan kuwa uurka jirta ah. Marka Soomaalida inta ugu badan waxay noogu imaadaan waxaa kamid ah PID, waxyaabaha la pelvic inflammatory disease, haweenka badanaa la qabanaa. Tan kale, Soomaalidu badanaa ma aadaan dhakhtarka, ma imaanayaan dhakhtarka, isbitaalka ma imaanayaan ilaa wuxuu sakiin u qabto ama ay la xanuusto, xanuun dareento. Waxaa la rabaa haweeneyda xilliga la qabo inay 3 bilood oo kasta ay check isku hayso, dhakhtar tagto. Tan kaleeto, waxyaabaha u sahlaya inuu xanuunkan uu ku bato oo ku dhaco waxaa weeye ma ninkii wuxuu qabaa laba xaas ama saddex xaas uu leeyahay, midba xilli bay xanuunsanaysaa. Xilligaas wuxuu sameynaa inuu mid kaliya dhakhtarka u diro, asagii ma aadayo, ti labadii kale uma dirayo, ama se hal hadduu lahaa u diraa, asagiyaa joogo. So asaga transported waaye, wax xanuunka gudbinaa waa asaga, inkastoo calaamadaha iyo xanuun uusan arkin, asaga uusan kasoo muuqanin. Wuxuu diraa haweeneyda, wuxuu leeyahay or dhakhtarkii aad. Dhakhtarkii aad markuu dhaho, ayadoo is soo daaweysa sax, asagii waa wadaa maamadii kale, gabadhii kalena way qabtaa. Markii daawada waxba ma tarayso. Waxaa la rabaa marka asaga uu aadayo ama asagana inuu tago, ayada tii kale u tago, saddexdood hal mar isla aadaan. Adu 3 bilood kabacdi, 4 bilood kabacdi, 5 bilood, si markaas u awoodaan.
Waaya doctoreso, haweeneydu sidee ku ogaan kartaa in infectionka ay qaaday? Ma waxaa jira calaamado iyo astaamo ay ku dareemi karto?
Aada u weyn, astaamo iyo calaamadaa jiro. Maamadii waxay is arkaysaa iyadoo dhabar xanuun badan ay dareemaysaa. Waxay ku leedahay keliyaha ay xanuunaya, laakiin keliyaha maxay flank pain, dhinacyadan xanuunaya, dhabar xanuun badan ay dareemaysaa, qoyaan badanaa jiro. Waxyaabo badan oo ay sheeganaysaa jiro aysan marka hore lahaan jirin. Xilliga isticmaalka ragga iyo haweenka xanuunka ugu badan oo cudurkaas lagu garta kamid ah oo qofta ay dareemaysaa.
Waa hagaag. Haddii caabuqa xubnaha hoose ee haweeneyda aan la daweyn, dhibaatada ugu daran ee ay keeni karto maxay tahay?
Way leedahay dhibaatooyin tiro badan. Tan ugu koowaad waxaa horta haweenka caadadii ama dhiigga ku dhici jira xoogaa waxaa dhib taratagalaya ama joogsanaya ama khalkhalad xilli time uu rabay inuu imaado, timekaa ka khaldamaya. Bisha shanteeda ku dhici jiray markaan bilu maqnaana ama 15 beri kusoo daaha ama marka dambe waaba la weynaya. Tan kale, waxyaaba u geli karo kugu imaanaya infertility ama dhalmo la'aan, haweeneyda dhashii awal si toos u dhali jirtay inuu hakad kasoo galo. Sidoo kaleeto waxyaabo oo salpingitis waxa la dhaho, in fallopian tube ama infection oo tubooyinka marka ay qaadaan oo qofta xanuun badan oo saaid ay daranto. Kuwaasaa ugu badan waxyaabaha haddii aan la daaweynin ee qofta ku dhaca karo.
Waaya, waxaad sheegtay haweenka Soomaalida inuu ku badan yahay. Waxaana la leeyahay Shantii haweene saddex ka mid ah ama afar ayaa infectionka caabuqa ama caabuqan xubnaha hoose ee haweenka lagu arkaa. Halkan ayaa joogtaa xaruntan caafimaadka, haween badan baa dabcan qaabisha maalintii.
Si fiican.
Ma noo sheegi kartaa haddaad diiwaan geliseen tirada maalintii aad la kulantaan ee haweenka ka cabanaya infectionka?
Haa, horta mid waa ku badan yihiin marka leeyahay xanuunada STI, waxyaabaha la dhaho oo sexual transmitted disease, oo cudurrada galmada lagu qaado marka laga hadlayo, waxaa ku badan waa wadamada horumar, wadamadaas kalaa nooga badan. Annaga dad muslimaan nahay, ma badnin badanaa, laakiin annaga sababta waxayna badinaysa waxay tahay daaweynta isdaweyntooda yar. Fahamsantahay? Waxyaabaha infectionkii iyo wax yar hadda UTI, waxyaaba yar hadda anaga wax si basiid haddii wax yar iskaga daweyn karna in iska daweynayn, oo haweenkeena aysan dhakhtarka imaanayn. Goorma imaanayaan? Xanuunka markuu saa'ido bay imaadaan. Way jiraan hadda mid kastoo anaga noo imaato kulle marka infection bay qabtaa. Maalinta celcelis ahaan adiga hadday 10 qof ku imaato, adiga toddoba sideed inay infection way qabaan, adiga maba laga weynaayo badanaa.
Waayahay, haweenkee u nugul in infectionka ay qaadaan?
Haweenka la qabo oo adiga da'du adiga maamada markay saddex afar dhasho, adiga haweenka oo adiga child bearing age kuwa ku jiro aa u badan, kuwaas aa ugu badan kuwa infection ku dhaco.
Waa hagaag. Doctoreso, haweenka ku yimaada ee ka cabanaya infectionkan maxaad u sameysaa la talin hadday noqon lahayd ama baaris marka laga hadlo?
Alxamdulilah, waa la talinaa, baaritaanna waa loo diraa, daawona waa loo diraa, labada waa la daaweeyaa. Qofka markuu ku imaado waxaa u sheegaysaa in xilli kasta ay xanuunkan isku aragto, waxaa u partnerska inay isdaaweeyaan, waxyaabo badan oo aad talo fiican way helayaan. Maxaa ku dhaha daawooyinka adi markaas qofka xanuunkiisa hadduu wax uu daran yahay, sida calishaan saa adaa dhakhtara markaas ogta saa u daaweynaysid qofka, markaas daawooyinkii adigu kuula macquulaa siinaysaa oo markaas uu ku daawoobayo. Laakiin talin fiican baan siinaa inay hygiene-kooda ilaaliyaan, maxaan ku dhahaa nadaafadda ku dadaalaan, inay maxaan ku dhahaa ii sheeg awareness badanaa siinaa adiga inay nadaafadda dadaalaan, inay hadday isdaaweynayaan partner hadday yihiin, calishaan ninkiina uu markaas daawo qaato, iyadana qaadato. Xaas kale haddii lala qabo ay dhahdo xilliga iyada isdaaweynayso u baahantay daawada, xaas kale ayadana dhakhtarka hala geeyo, asaga la sidaada antibiotic qaado, dhakhtarka asagana uu tago. Soo kala talo.
Marka haweenka marka laga hadlayo dhinaca ragga, haweenka badan baad sheegtay inay qayb ka qaataan in xanuunada ay sii socdaan. Marka muhiimadda ay leedahay in haweenta kaliya aan lagu ekeen daryeelka iyo baaritaanka infectionkan ee ay leedahay dhinaca kale in ninkiina uu ka qayb qaato maxay tahay?
Sababtu waxay tahay ninka laftirkiisa waa wax wuu gudbiyaa, soo maaha? Waa ninka cudurka wuu cashaan asaga wuu qabaa, calaamado kama soo saaraya xanuunada ilaa safiir uu ku noqdo, laakiinse waa wuu gudbinaya, haweenkii uu kala gudbinaya. Laftirkiisa waxaa fiican marka inuu qabato, ilaa waa la kala qaadaa. Waxaan waxyaaba badanaa xanuunkan wuxuu ka mid yahay sexual transmitted disease, cudurrada la dhaho oo galmada lagu kala qaado.
Okay, ma ku yimaadeen weli lamaane la socda oo arrintan ka cabanaya oo ma ka daweyseen?
Maasha Allah, si fiican. Waagi hore horta Soomaalidu waxaa dhici jirtay in infection ay si kastaba ha ahaato, infertility marka laga cabanayo ama dhalmo la'aan, waxaa jiri jirtay in haweenku keliya dhakhtarka loo diro oo la dhaho adiga keliya dhakhtarka aad, oo ayadu markasta dhakhtarka aada, laakiin ninka uu soo raaci jiray. Xitaa gobol ay dadka u badan ka imaadaan, Xamar ma joogaan, gobolka ayada lasoo diraa oo dhakhtar aad. 5 sano, 6 sano la isqabaa, 10 sano, asagii marna isma baarayo. Hadda laakiin alxamdulilah awareness fiican ay dadku helaan. Ninku markuu dhakhtarka ama naagtu aadayso waa inuu soo raacaa badanaa si asagana markaas loo baaro. Hadda marka Soomaalida hadda anaga kuwan xataa caadiga Xamar ku nool, xataa ilmaha dhalo caadiga, xilliga iyadoo dhakhtarka aadayso wuu soo raacaa asaga laftirkiisa inuu isbaaro oo dhakhtar kale uu tago way dhacdaa, annagana waa u sheegnaa.
Okay, waxaad sheegtay dhibaatada ugu weyn ay leedahay inay qayb ka tahay dhalmo la'aantii.
Si fiican aan wax laga qaban.
Haa, marka sidee u saameyneysaa ama infectionku uu u saameynayaa ugxaansidayaashii haweeneyda, inkastoo xubnaha kale tarankana dabcan qayb ka yeelanayo sida minkii oo kaleeto, tubooyinkan oo kale, laakiin ma dhalaysnimadan soo ma ahan arrin badan oo lagu baraarugsanayn sidaad dabcan sheegtay?
Sax.
Ha.
Waa waxba sida wax laga qaban karo haddii aysan waxaan si fiican u soo gaarin.
Ha, okay, waaya doctoreso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haweenku ma ka hortagi karaan infectionka?
Si fiican way ka hortagi karaan. Qof ma horta waxa ugu badan oo meeshaan nadaafadda waa inay haweenka isnadiifiso, hadduu Ilaah ku rabo daaweyn ay qaadato, waxyaabaha infekshinada keenaya ay iska dhaafto, maxaan ku dhahaa ay awareness iyada isku qabto oo aysan cudurka isku fiirsan. Wax way jirayaan, maamo waaye, waa adiga wax waa isku arkaysaa markay dheecaan ama wax isku aragtay, dhakhtarkii la xiriirto, dhakhtarka u tagto, daawada la siiyana si fiican ay u qaadato oo is ogaato waxa dhibka keenaya. Wax haddaa isku dhaaftid, haddii bisha caadada ka khaldantay, tan kale ay ka khaldantay, ay sii joogto, xoogaa xanuunka wuu sii waara. Dad aan dan kale haynaa jiri jiray, laakiin hadda sidii hore maaha, alxamdulilah.
Ma waxaa jira waxyaabo kale oo gacan ka geysan kara infectionka dumarka haddii ay noqon lahayd dhinaca Labiska oo kale waxaa la sheegaa googoradaha kale ama surweelada gabdhaha qaata in aad uga badan yihiin kuwa kale, maadaama huur iyo qoyaan ayaa sameynaya.
Badanaa gogorad waxa ay keenayso malaha, laakiin waxyaaba sida waxyaabaha kamid ah infectionada qaarkood sida UTI, waxyaabaha loo waxaa kamid ah always sida camal dumarka, maxaan ku dhahaa, inaysan iska bedelin, inay maro qaataan oo always suuqa taalo, waxyaabahaas kale aysan isticmaalin, oo maxaan ku dhahaa maro yar intay laalaabtaan waxyaabahaas kale absaan, in xilligii loogu tagay saacadihii qofka ka badan, saacado ka badan uu qaato, waxyaabahaas kale keeni karo. Laakiin surweelada iyo waxyaabahaas normal waaye. Wax adiga meesha cariirinaya ayaga dhib ku keena, qofka asagaa u dulqaadan karo, soo maaha? Laakiin waxaas waxaa sheegay.
Waa hagaag. Sidee loo daweeyaa infectionka dumarka?
Infectionka dumarka habab badan iyo qaabab badan leeyahay. Asaga laftiisa isku nooc maaha, wuu kala duwan yahay, soo maaha? Mid kasta oo infection daawooyin gooni iyo siyaabo loo daaweeyo ayuu leeyahay. Xaalado kala duwan buu leeyahay. Wax kasta degree buu leeyahay. Degreegiisa marka mid kasta dhakhtarku wuxuu fiirinaya degree buu leeyahay. Waxaan hadduu mild uu yahay oo degree iska caadi oo calashaan sida severe uusan ahayn, in kaniino iyo waxyaabahaas la siiyo, sida antibiotic noocyo kamid ah, sida Augmentin, antibiotic kaleento oo calashaan noocyo badanaa la siin karaa, Flagyl, waxyaaba badanaa loogu dari karaa, antipain badan qofka inaa ugu dartid, sida naproxen ama daawooyinkan indomethacin iyo ibuprofen, waxyaabahaas kale lagu daaweyn karaa. Qofkiina aad talin fiican aad siisid, markaas suboostooyin aa ugu dirta hadduu qoyaan badan ugu jiro, waxyaabahaas oo kale, kareemooyin caadi ah, waxyaabahaas. Haddii laakiin uu waxaan severe uu yahay xaaladiisa, uu degreega uu dhakhtarku u arko markaas inuu wax daran yahay, waxaa u sameynaysaa inaa wax injection ugu dhigso, irbado.
Okay, haween badanaa laga yaabaa inay iyagu iskood isku daaweeyaan oo farmasiga ka qaataan kiniinyaasha qalajiyaasha. Ma ka qayb qaadan kartaa xalintii infection?
Horta midna way ku saxsan yihiin oo way ku dadaal yihiin, laakiin waxaa khalad ah sideedaba inay farmashi wax ka qaataan. Farmashiga nooca ma la siinayo, antibiotic la siin, laakiin nooc ahaa looma siin qoftaan.
Kii ku habboonaa.
Kii ku habboonaa lama siinin. Group kale ilaa waxa keena waa bacteria. Bacteria mid kasta group gooni oo loo daaweeyo leedahay, soo ma? Nooc kale iska qaadanaya. Hadhow noocaas cudurkiisa qofka hadduu kusoo baxo, resistant uu daawada la sameeyey, wax uu ka taraya hadhow haddii dhakhtarka xitaa usoo qoran malaha. Waxaa fiican marka wax haddaysan aqoon u lahayn, xitaa kuwa farmashiyooleyda, farmashiya dadka jooga, asaga laftiisa asaga dadka u qora, soo maaha? Wixii baara infection ku arka lahaa, infection noocu yahay ma garanayo, daawo un qalajiyo iska siinaa, nooc raba ha ahaadee. Taasaa kale waxyaabaha resistant in qofka daawada haddaa siisa xitaa wax u tarin, waxyaabaha keeni kara waxaas oo kale waaye. Marka waxaa fiican uu dhakhtar aado, si dhakhtarka nooca ku habboon daawada asaga yaqaana markaas uu siiyo.
Waay, haddaysan haweeneydu iska daweyn infectionka oo ay iska qarsato, maxaa dhacaya?
Sidaan horeba usoo sheegnay, waxyaabaha dhacaya waxaa inay caadada ka guurto, inay infertility camal meesha imaato, in oo infectionada badan oo minka afkiisa ku dhaca ama minkiiba gaarayo inay dhacaan, sida salpingitis iyo ovariga asaga laftirkiisa oo vagitis waxaa la dhahaa uu qaado, oo infection aad u sareeya uu qaado, ilaa heer markaas oo infection ila badan uu gaarayo minka, in qofka laga bedelo markaas.
Okay. Haween badanaa laga yaabaa inay ku daawanayaan. Maxaad kula talinaysaa oo aad la wadaagaysaa tala ahaan si ay mathalan u helaan fikir ku saabsan ka hortagga nooc ka mid ah infectionada dumarka?
Waxaan usoo jeedinayaa haweenka Soomaaliyeed, maadaama aan hadda horumarnay, dhakhaatiir fiican aan haysano, calishaan xataa magaaladii calishaan awalka wixii expensive ahaa raqiis la helayo, maxaan ku dhahaa, hay'ado badan jiraan oo maxaan ku dhahaa deeqyaal daawo ah, meel lambarkooda ama iska raqiis ama daawadu isa lacag la'aan ay tahay ay jiraan, inay aadaan oo marka xanuun maamada camal ay isku aragto inay socoto meesha dhakhtarka u tagto, aysan farmashiyaasha iyo waxyaabahaas ku leexan. Sidoo kale nadaafadda guud inay ku dadaalaan, sidoo kale inay partnerska ay rag iyo haweenka labadaba isku hal mar ay isdaaweeyaan. Soo kala talin lahaa, ninka hadduu xaasas badan leeyahay, saddexaas afar xaas hal mar ayaga dhexaas ay wada tagaan, dhakhtarka u wada diro ee uusan xabad xabad dhakhtarka ugu dirin.
Waa tahay, taasi waxay ahayd dhakhtarad Shukri Xasan Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka oo aan ku booqanay maanta xarunteeda caafimaadka ee Badbaado Medical Center ee magaalada Muqdisho. Waxa ay dhakhtaradu nala wadaagaysay mowduuca infectionka dumarka oo dabcan sidaa daawateenba ay talooyin iyo macluumaad iyo sharaxaad kala duwan ka bixinaysay. Waxaana daawadayaal intaa guud ahaan aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkan oo markaa aan idiin soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Daahir Gutaal, maalinka dhanka kaamiradan u ahaa Cabdirasaaq. Tan iyo intaan dib dambe barnaamijkan lamid ah ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo caafimaadsan.